Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. War weyn oo haatana deg deg ayaa ka soo yeeray magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana si toosa ugu dhawaaqday inay gebi ahaan baakisay wadadaladii kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ayay huuyeen eeda adag, iyagoona dhanka kala sheegay in maxaabiis ku xirnay deegaana ka mid ah Somaliland Xamse uu afduubtay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in deegaana ka mid ah Somaliland ay ka afduubatay maxaabiis reer Somaliland. Warka iyo sidoo kale qodobo kaloo si weyn ugu weeraran dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dacwada ka dhana dowladda Soomaaliya oo saaxiibada Soomaaliya u gudbiyeen. Cabdiraxmaan Ciro oo shaatiga la baxay, sidoo kalena xilligani banaanka keenay qorshihiisa ee xilligani dagaal ee siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyn diiradda u saari doono, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee Villa Soomaaliya ayaa iyagu si toosa u sheegay xilligani war weyn, sidoo kalena kashifay uga badan oo u qarsoonaa Villa Soomaaliya. Guddigani waxay sheegeen doorasho qof iyo cod ah 70 maalmood kadib diiwaangelinta dadweynaha inay ka qaban doonaan gudaha Soomaaliya. Xilli doorasho iska daaya, diiwaangelinta haatan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho uu si weyn u hareeyey fashil iyo sidoo kale wejigabaxaad xooggan. Kama tegi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka yidhi Aadan Yabaal, niyad jab weyn oo uu ku riday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo aqoonyahanadii Soomaalida si weyn u cambaareeyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Muxuu yahay hadalkaasi? Waan idiin bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilowna wararka xilligani ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa sheegaya in maamulka Somaliland war-saxaafadeed ay si weyn ugu baahiyeen warbaahinta qeybeeda kala duwan ay si toosa ugu caddeeyeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wadahadaladii kala dhexeeyey Soomaaliya. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligan ugu dhardhigatay, duulaan cadna ku soo qaaday deegaanada Somaliland. Ay Somaliland sidoo kale Xamse ku eedeysay in maxaabiis ka mid ah maxaabiista Somaliland ee ku xirnaa isla deegaana ka mid ah Somaliland, sida hadalka u dhigan, uu ka afduubtay halkaasi iyo sidoo kalena u watay magaalada Muqdisho. Arrinta ayayna ku tilmaameen inay tahay duulaan cad oo uu si weyn usoo qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Waxayna sidoo kale sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse maalmihii ugu dambeysayba duulaankiisa ka dhankaayay Somaliland uu ahaa mid sii kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa, sida xilligan ay ku dhawaaqeen. Xamse ayay sheegeen in duulaanka uu ku qaaday haatan Somaliland inay tahay qorsho weyn oo ugu talagalay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse inuu xilligani ku dhibaateeyo bulshada deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay inay gebi ahaanba istilaab saartay wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mar kale uu la wareegay talada dalka waxay u muuqanayeen kuwo gaabisa, sidoo kalena ay ka muuqanayeen inay wadahadaladaasi ay yihiin kuwo sii fashilmaya maalinba maalinta ka dambaysa. Wadahadalada ayaana xilligani la tilmaamaya in Somaliland sida ay ku dhawaaqday hakad xooggan uu ku yimid. Somaliland ayaana sheegtay inta dowladda Soomaaliya duulana ay ku qaaday deegaana ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaa sheeganaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena inkirsan in maamulka SSC Khaatumo uu ka arrimiyo deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maxaabiistaasi inay u xirnaayeen maamul iyaga dagaal uu dhex maray, darisna ay yihiin, maxaabiisna uga xirnayd. Dowladda Soomaaliyana horey u sheegtay in maxaabiistaasi ay yihiin kuwo ay ku bilaabayso wadahadallo. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inaysan jirin wax xiriira oo lagala soo sameeyey maxaabiista laga sii daayey magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligan isweydiisay intaba. Siyaasiyiin ka mid ah Somaliland war-saxaafadeedka kadib iyaguna warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya qorshaha maxaabiistaas uga wadatay magaalada Laascaanood ay tahay inay ku rakaatayso dowladda Soomaaliya Somaliland, iyo sidoo kale inay doonayso inay ku qasabto wadadalada, iyo sidoo kale inay ka raadinayso xilligani Soomaaliya inay ku gurgursato. Waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Balse ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya, sida iyagu ay baahiyeen, maxaabiistaasi waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa ay ku bilaabayaan iswadaarsiga maxaabiista maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Safarkii Xamse ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wuxuu ahaa mid Somaliland si weyn u wiiqay, sidoo kalena ku qasbay in Somaliland ay la shaqayso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale mid nugeyl looga raadinayo Somaliland, mise waxa uu noqday mid Somaliland sii fogeeya, xilliganina derbi adag kala dhex dhigay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Waxaana si weyn u muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan, tillaabooyin badan oo ay qaaday inay xilligani noqotay inay Somaliland si weyn ugu dhawaaqaan arrimahaasi. Balse Somaliland ayaa u muuqataa xilligani ilaa iyo hadda inay waaqica rasmiga ka hadli laayihiin, ayna qiran laayihiin maamulka SSC Khaatumo inuu ka jira deegaanadaasi, yahayna maamul iyaga darisla.
Awood iyo sidoo kale sharciyadna haysta dowladda Soomaaliya aqoonsiga SSC Khaatumo ay aqoonsatay ayaana wararku tilmaamayaan inay Somaliland aad u dhibsadeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland arrintaa inay ku noqotay nabar aad weyn iyo sidoo kalena caro xoogan ay ku keentay. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay keentay in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay qaadaan duulaana dhanka afka ay magaalada Muqdisho inay siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ka soo jeeda abaabula ka sameeyeen iyo sidoo kale war-saxaafadeed inay ka soo saaraan intaba. Balse xilligani Somaliland inay ku dhawaaqday wadahadallada, dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay saaxiibada Soomaaliya u direen warqad ay ku sheegeen dowladda Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan maadaama dowladda Soomaaliya kusoo xadgudubtay deegaanadii Somaliland, maamulka Somaliland inuu ku qasbanaaday inuu qaaday tillaabo iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si toosa Somaliland uga laabatay dhammaanba wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas inay tahay mid ay Somaliland si weyn ugu go'aansatay inaysan xilligani aqbalin qorshayaasha Villa Soomaaliya, iyadoona dowladda haatan Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay mid xaglinaysa maamul iyo sidoo kale waxyaabo kale ka dhex samaynaysa gudaha deegaanada Somaliland. Rajo badan ayaa la tilmaamaya in laga qabay in Cabdiraxmaan Ciro uu wax badan ka bedeli doono siyaasadda cakiran ee deegaanada Somaliland ee la tilmaamay inay gacanta ugu jirto xubno waayeela, kuwaasi oo la tilmaamay inay u muuqanayaan inaysan la jaanqaadi karin siyaasadda casriga iyo sidoo kale xilligani deegaanada Somaliland waxyaabaha ka jira iyo sidoo kale xilligan SSC Khaatumo. Doorashadii Cabdiraxmaan Ciro, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno reer Somaliland ayaa sheegay inay filayeen Cabdiraxmaan inuu gebi ahaanba bedeli doono waddadii iyo sidoo kale dariiqii Muuse ku hogaaminayey Somaliland, iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon doono nin Somaliland si weyn wax uga qabta, sidoo kalena wadda cusub iyo sidoo kale jabtar cusub oo siyaasadeed u jeexi doona Somaliland. Balse waxaa wararku tilmaamayaan Cabdiraxmaan Ciro dhammaanba arrimahaas inay ku noqdeen kuwa xilligani ku adkaada. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay ku noqotay mid aad usii xumanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inuu la kulmayo xilligani faslo aad weyn, maalmihii ugu dambeysayna muujinaysay Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba uu ku fashilmay waxyaabo badan iyo sidoo kale fashil badan oo xilligani ka taagan arrimaha xilligani ee qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Isku dayo la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha deegaanada Somaliland inay halkaa ka sameeyeen ayaana wararku tilmaamayaan inay noqotay xilligani mid xaaladda sii adkaysa, iyadoo sidaa xilligani la tilmaamay ay muuqanayaan arrimo badan oo bannaanka yaalla iyo sidoo kale fashillo waaweyn oo ka taagan deegaanada Somaliland. Ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani waxaa lagu eedeynayaa inay wadaan rafasho iyo sidoo kale borisku qarin dhaqaalihii deegaanada Somaliland. Gebi ahaanba waa lagu kala tegey, fashil siyaasadeed ayaana ka muuqda. Dhankii diblomaasiyadda way raacday deegaanadii Somaliland. Waxaa la tilmaamaya qabailaadkii deegaanaadii qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanadaasi inay xilligan u arkeen hogaanka Somaliland inuu yahay mid aan xilligani cadaaladi ku dhisnayn, iyo sidoo kale in beeluhu bilaabeen xilligan inay si weyn uga kala dhaqaaqaan maamulka Somaliland. Dhammaanba arrimahaasi ayayna xubno badan oo ka mid ah ee dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland rajo badan ay ka qabeen inuu Cabdiraxmaan Ciro wax badan ka bedeli doono, balse ma muuqato Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda wax horumara oo uu ka sameeyey deegaanada Somaliland. Qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha in lagu muransan yahay ayaa si toos ah xilligani u baahiyey xog la yaab leh. Guddigan ayaana la tilmaamay inay kashifeen xog Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u qaranaysa. Guddiga ayaana si toos ah xilligani u sheegay inay qabanayaan doorasho qof iyo coday. Taas waa laisla ogaa. 70 maalmood kadib diiwaangelinta ay wadaan. Waxay sheegeen markay diiwaangelintana dhameeyaan 70 maalmood kadib, inay waa 2 bil iyo bare, inay qabanayaan doorasho qof iyo coda inay ka qabanayaan geyga Soomaaliya. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa, war doorashadan aan heshiiska lagu ahayn, xilliganina muuqata inaysan ahayn cid heshiisku inaysan jirin, lagu muransan yahay, saamiladii siyaasadda bannaanka ka taagan yihiin, maamul goboleedyadii bannaanka ka taagan yihiin, dooda adag xilligani ay ka jiraan, una baahan in la jafacyo tiro in la iskaga yimaado. Gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya u muuqatay inay fashilmatay. Xilliga dib loo dhigay gogasha madaxweynaha ayaana lagu tilmaamay inay tahay Madaxweyne Xasan gogashiisu mid xilligan uu ka muuqanayo fashil, maadaama gogashii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani fashil waareeyey, sidoo kalena la tilmaamay inay muuqato in gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay dul oganayaan fashilo aad u weyn, sidoo kale inay muuqato Madaxweyne Xasan laftirkiisuna ugu talagalay gogashaasi inuu dib u dhigo iyo sidoo kalena aysan waxba ka soo bixin, sidanina uu rajo ka qabo inuu ku qabto doorasho lagu sheego doorashadan in isaga lagu doortay madaxweynihii qarankan oo mar kale yahay. Balse cabsida ugu weyn ee xilligan ay muujinayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah cuqaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin iska soo horjeeda, iyo sidoo kale dalkani inay ka qabsamaan doodo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani la tilmaamay inay dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqon karaan nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladda dalkani xilligani noqon karaan kuwa mugdi badan geliya. Balse Villa Soomaaliya arrimahaasi uma muuqdaan. Madaxweyne Xasan kooxda xilligani durbaan ku haysta iyagu waxay u garaacayaan In madaxweynuhu qabto doorasho dhowr deegaan uu kala wareego iyo sidoo kale deegaana dhowra inuu ka qabto doorashada, xilli guddiga doorashada arrinta ay ka sheegeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguna waxa uu sheegay war xilligan in niyadjab weyne ku riday ciidamada dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay si weyn u cambaareeyeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in horta marka koobaadba ee guddigan ay yihiin kuwo xora, ayna sidoo kale ay yihiin kuwo aan xilligani isaga taageersanayn, shaatina uusan tulanayn. Arrinta marka laga soo tago, dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaa sheegay haddii aad aragtaan kooxda AAS oo la wareegaya deegaano inaynan xilligani wax dhiba ama wax qalqal la waray. Waxa uu tilmaamay AAS marar kala duwan in laga adkaaday, iyaguna mar inay adkaadaan ay caadi tahay uusan wax dhibaato ahayn. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay in Aadan Yabaal iyo sidoo kale xilligani deegaanada badan ee maalmihii ugu dambeeyey kooxdani ay la wareegayeen aysan wax dhibaataa ku hayn. Arrintan ayaana u muuqanaysa xilligani mid fashila haddii deegaanadii Hirshabelle la qabsanayo, deegaanadii Koonfur Galbeed gaaran gobolka Shabeellada Hoose la qabsanayo, magaaladii Muqdisho qalqal ka jiro. Doorashada Madaxweyne Xasan xilligani uu dubaanka u tumaya halkee ka qabsamaysaa? Waa mid aad la isu weydiinaya, degmooyinkii dalkana ay xilligani kooxdii kusoo ruqansanayaan. Madaxweynuhu maanta waxaa rajo badan laga qabay sidii horeyba u xirtay tuutaa mar kale inuu boorka iska jafo, balse dhammaanba arrimahaas ayaa u muuqda xilligani Madaxweyne Xasan inuu ka niyad jabay kadib markii la tilmaamay gaaritaankiisii hore gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa inuu niyadjab xoogani kala soo kulmay, iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi madaxweyne inay ku eedeeyeen waxyaabo badan. Xilliganana la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu doonayo Muqdishadiisi inuu isku wardeeyey iyo sidoo kale inuusan qabin qorshe kale oo xilligani goboladaasi uu ku adeeyeen intaba. Intaa ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe waxiisa.